Guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo goordhoweed shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxay jawaab ridicelina ay ka bixiyeen hadalkii maalintii shalay toole ka soo yeedhay wasiirkii hore ee wasaaradda qorshaynta, kaasoo tilmaamay in xarunta laga hor istaagay islamarkaasina laga qaban waayey lacagtii iyo araajidii uu isku sharaxayey, islamarkaasina uu kaga mid noqonayay musharaxiinta u tartamaya hoggaanka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Taasi beddelkeeda waxaa arrintaasi ka jawaabay gudoomiyaha shirweynaha afraad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Cabdikariin Maxamed Xinif, iyo sidoo kale Axmed Faarax Cadare, iyo sidoo kale xildhibaan Jaandhe, markaasina ka mid ah guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye. Waxaanay tilmaameen.
Runtii maan doonayn inaan, maxaan ku dhahay, aan ka daba hadlo, laakiin haddanana arrin baa iga soo saaray godka. Arrinka iga soo saaray waxa weeye in xusbiga lagama rabo iyo reerka iyo waxbuu isku ma garanaysaa. Arrinkuna asaguu taagnaa. Waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi markii dambe waa laga qabtay, waa lay diiday buu ku bilaabay shirkiisa jaraa'id isagoo halka taagan. Marka waxa weeye arrinkaasi Khamiistii ayuu halkan noogu yimi, wuxuu noo keenay, maxaan ku dhahay, waraaqihii uu musharaxnimada ku dalbanayay iyo arjigii. Dabeedna halkan waa ku shiraynay, buuq badan baa ka jiray. Maalmahanba waxaanu ka fikiraynay in, maxaan ku dhahay, halkan aanu ku shiray inaanu Maansoor tagno. Sababta waxa weeye ergooyinkii baa laga shaqaynayey. Markii aanu shirkii dhammaynay baan waxaanu nidhi, waar nin sidee arjigii iyo lacagtii ayaa dabadda inoo taagan, aynu lacagta ka qabanno ayaanu nidhi. Dabeedna waan u soo baxnay, keen baanu nidhi. Haddii libedka waraaqihii waanu eegnay. Haddii libedkii leeyahay, markaan waraaqihii eegnay, waa Khamiistii weeye, bishii saddexdeedii. Dabeedna markii la eegay waxaa lacagtii keen. Wuxuu keenay jeeg ayuu keenay, haddii libedkii leeyahay. Dabeedna waxaan u aragnay aan jeedka sidii dadkii horeba u bixinayey kaashka. Waxaanu nidhi, war Liibaan duca ku dhacdaye, kaash baa la qabanayaa. Jeega lafti jeegana waanu ka yar, waxaanu nidhi malaa kan waxaa laga soo saaray tareyga ma ahayn jeeg active ma ahayn baanu siinay moogti. Markaa runtii dabeedna waan ku celin, waxaanu nidhi lacagta na soo raaci sida dadkuba uu lacagtoo bixinayey, waraaqahagana la noqo. Haddii labadii leeyahay, waxaanu siinay inanka xoghaynta guddida u ah, Faysal ayaanu u dhiibnay, taleefankiisa siinay, anaa siiyey in person. Waxaan ku idhi markaad soo qaadda lacagta u keen ninkaa, maxaan ku dhahay, gelinka dambe Khamiista u keen, Jimcaha u keen. Haddii labadii leeyahay arrinku sidaas ayuu ahaa. Habeennimadiibuu gelinkii dambe ila soo hadlay asagoo maxaan yeelaa buu yidhi. Dabeedna habeennimadii waan is aragnay. Habeennimadii waxaan u sheegay inaanan anigu meesha tegayn xafiiska. Imuu sheegay xitaa inuu bixinayo. Marka waxa weeye horta arrinkaas sidoo ahaa, wuxuu sheegay in aan loo diiday inuu meesha waraaqaha, maxaan ku dhahay, haddii labadika leeyahay laga qabto waraaqaha. Waxaa loogu diiday in laga qabto lacagtii ahayd inuu bixiyo ee dabaajiga ahayd ayaan la socon. Lacagta 2 cisho ayay ahayd inuu keeno, laakiin taa muu samayn. Markaa runtii waxaa ka muuqatay, anigu markii hore daacad baan ka moodayay runtii, laakiin waxaan ka fahmay, maxaan ku dhahay, inaanu doonayn nin, maxaan ku dhahay, lacag bixiya, inuu daydeeyay in la yidhaaho, maxaan ku dhahay, dilbeedkii leeyahay kaa qaban mayno iyo waxaa. Dabeedna uu waraaq caynkaasoo kale ah sameeyo. Waxa weeye mid baa ku caddaynaya inaanay wax ka dhab ahayn. Waxaan ku caddaynaya waxa weeye ninka madaxnimada xusbiga guddoomiyaha labaad isku sharaxaya asagoo waraaqa xaraynaya miidiya hore soo kaxaysan la qodhin iyo xaradii. Yani waxa weeye markiis horeba wuxuu ku talagalay in, maxaan ku dhahay, uu matalo riwaayada in loo diido inuu waraaqaha laga qaban waayo.
Maadaama uu magacaygiina ku xusay, dee raggu markay isu yihiin asxaab inay wada hadlaan oo ay dee arrin aanay la ogeyn weliba guddidu ayaa ahayd. Hase yeeshee waxaa ii muuqatay inuu aan ugu talagelin inuu murashax noqdo, waayo qofku murashax noqonayaa waxa weeyaan sidii ay raggii ka horreeyeyba isagoo ayagoo wataan alaabtoodii keli u imanayeen inuu yimaada bay ahayd, isagoo tiim dhan wata oo aad moodaan saxaafadda haddaa imaka eegtaan mujtamaca daawanaya TV-gii dib ugu noqda albaabka markuu ka soo gelayey bannaanka gaadhuu ka degayey kamar dowladda daba socday ilaa uu soo gelayey. Dee qof doonaya inuu application dhiibaa muu soo kaxaysan saxaafad, dadna muu soo kaxaysteen. Maalintii Khamiista noo yimina waxa la yidhi xogiyuhu waa kaa, telefoonkiisii waa kaa, xilli kasta waa laga qabay la kaalay.
Annagoo asxaab baanu nahayn, telefoon igu soo dhofan lahaa, wuxuu lacagtii waan wadaa, wax dhibaadii bay dhaceen. Kijaando habeenadii la hadlo, u tegi lahaa, u dhiibi lahaa. Waxaanu ka raaligelinaa publica in xisbigan uu yahay xisbi lagu tartami karo.
Shalayto markii Maxamed Ibraahim halkan yimi, rag dooro guddidaa baa joogay. Anigu waan joogay, Faysal wuu joogay, caaqilku wuu joogay, Naasir Axmed Cadare wuu joogay. Inteeda midna lama hadal. Bal soo weydiiyo qof keliya oo intaad u tagtay jira lacagta iga qabo oo kaa diiday ma jira? Baldhaha qof keliya oo la kulmay iyo qof uu yidhi waxaan sidaa wixii layga rabay ee iga qabta oo ay isba arkeen hadduu jiro, annagaa dembigaa qaadanayna. Arrin uu kusoo talagalay bay ahayd. Gaadhiga dibadduu kaga soo degay, idinka qaarkiin baa la socday, gaadhi dhanoo weryaaluu watay. Dibadda markuu ka soo degay buu kamarada lagu soo bilaabay, mar baa albaabuu istaagay, waa lagu sawiray, lacag buu gacanta ku qabtay, waa lagu sawiray, wuu la baxay. Simbal intaasun bay ahayd. Marka mushkilad ma leh. Xisbiga Kulmiya kacakufka waa yaqaanaa, wuu kufaa laakiin wuu kacaa, kicidduuse ku dambeeya. Intuu kufo dhulka iskama sii yaallo. Waa horey waxaan dee xisbiga u soo mareenoo waa marar badan bay ahaydoo waaban la yaabnay. Imanka markaanu shir bilaa buuqa arki weyno, waxaan maxaa idinka si ah in wax naga khaldayin baanu u qaadanaa. Laakiin markuu shirku buuq leeyahay, dad wax wada leh oo wax wada doonaya oo wax ka dhexeeyaan inay joogaan baanu dee dareennaa. Ilaa imika waxaanu haynaa lix musharax ayaa dhugmatiyadii noo soo gudbiyey iyo codsiyadii. Lixdaa musharax guddi baanu u saarnay afar xubnooda maanta in ay hubiyaan shuruudihii yaa buuxiyey, yaan buuxin, yaa wax ka dhiman yihiin, yaana yay ka dhiman yihiin. Dabeedna waxaanu soo saari doonaa cidda buuxisay ee musharaxiin u tartami doonta iyo cidda aan shuruudihii buuxin haddii la helo.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka Gobonimo, Hargeysa.